Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tibinteena habeenimo. Qodobada ugu waaweyn eenu kusoo qaadan doonana waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay inuu la wareega mas-uuliyadda dalka kana badbaada afgembi uu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guddiyada doorashooyinka dalka ayuu baaq degdega u diray ra-iisul wasaare Rooble. Midowda musharaxiintu hal go'aan ka qaatay shaqo joojintii lagu sameeyey Rooble, kuna tilmaamay afgembi dhicusub oo Farmaajo uu dalka geli rabay. Ciidankii badbaado qaran oo dib Muqdisho lagu soo celiyey iyo wadooyinka gala Villa Soomaaliya oo ciidamada qaar ay u xiran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ee ka socda ayaan warka ku tabi doonaa ee u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa ayaa ka hadla xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tillaabooyinka uu qaaday xalay iyo maantay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inay yihiin afgembi, balse aan u suurtagelin. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay yihiin kuwo iskuday bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada iyo dastuurka iyo sharciga dalka u yaala, ayuu yiri. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu Farmaajo uu saaka weerar ciidan kusoo qaaday xafiiskiisa iyo golaha wasiirada. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka uu ku xadgudbay, waxa uu saaka weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo isku dayay inuu ka hor istaago inay gutaan waajibaadka shaqada qaran ee ka saaran. Rooble ayaa tillaabooyinka uu qaada Farmaajo ku sheegay inay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo doorashooyinka dalka ka socdo. Ujeedka keliya uu ka leeyahay tillaabooyinkan guraacan ee sharciga baalmarsan waa inuu carqaladeeyo doorashooyinka dalka ka socda, sida xafiiska uu usii joogo si sharci darro ah, si lamida iskudayadii fashilmay ee bishii hore Abriil ee sanadkani dalka lagu dumi rabay, balse laga hortegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay maadaama uu Farmaajo ka go'aan gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda, uu shacabka Soomaaliyeed u cadaynayo in xukuumadda ay gudanayso waajibaadka ka saaran xaaladaha kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya u muuqday inuu go'aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo haysta sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u cadaynaynaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay gudanaysa waajibaadka dastuuriga, gaar ahaana xilliga kala guurka ah, oo ay si buuxda hoggaan iyo hagis ugu tahay dhammaanba howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda ayuu ku amray inay isaga oo Rooble ah ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay inuu tillaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkiisa diida. Rooble ayaa sheegay inuu Farmaajo uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, waxaana ugu baaqay inuu faraha kala baxa howlaha doorashooyinka ee dalka ka socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ayn la wada socno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiintii kale ee xilligan u taagan xilka madaxtinimo. Waxaan kuu cadaynaya inaad musharax tahay, gees u istaag sida musharaxiinta oo kale. Ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ahna ma siin kara, maadaama uu doonayo inuu awoodda qaranku kaga faa'iidaysto musharaxnimadiisa, burburiyana dowladnimada. Haddii uu waayo dantiisa shakhsiga, taasoo ah waan boobaya ama waan baadaya. Waxaan u cadaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iga go'antay inaan dalkan u horseedo doorasho hufan, islamarkaana awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego si looga baxa cakiraanta siyaasadeed ee dalku geliyey madaxweynihii hore ee muddoxileedkiisa dhammaaday, ayuu Rooble kusoo gabangabeeyey shirkiisa jaraa'id uu qabtay. Hadalka Rooble ayaa u muuqda mid xiisad kale sii abuuraya, maadaama madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday iyo isaga oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay oo dhanka doorashooyinka ku saabsan. Rooble ayaa sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanay, islamarkaana talada guud ee dalka inta laga dhisayo xukuumad iyo sidoo kale madaxweyne dalkan uu yeesho isaga uu mas-uul ka yahay. Saraakiisha ciidamada laamaha kala duwan ayuuna ku amray inuu isaga ka amar qaadanayaan, jirinna cid amarkiisa dhaqan geli karta, maadaama uu dan gooniya ka leeyahay. Madaxweyne Farmaajo warqadii ka soo baxday xalay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta musuq maasuq badan oo hareeyay xukuumaddiisa, islamarkaana shaqada laga joojiyay, sidaa awgeedana xukuumadda ay sii wadi karta shaqadeeda. Arrintan ayaa u muuqata mid cerka kusii shareeraysa xiisadii labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ka dhexaysa maalmihii dambe. Rooble ayaana caddeeyey inay ka go'antay inuu dalkan doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, islamarkaana Farmaajo uusan jirin mas-uul ama qof madaxweyne ku tilmaami karo, waa siduu hadalka u dhigay, maadaama muddo badani si sharci darraha uu dalkan ku maamulayay. Sidoo kalena wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay Cabdulaahi Maxamed Nuur in dalku uu ka badbaaday maanta afgembi lagu damacsanaa xilli hore oo saakaya in lagula wareego oo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo, siduu qoraalkiisa ku sheegay.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga oo xulufo dhow ay yihiin ra'iisul wasaare Rooble, sida aynu xogta ku helnay saaka ayaa lagu hor istaagay inuu galo Villa Soomaaliya. Taas ayaana sabab u ahayd inuu ciidamo uu geeyo wadada Ceelgaabta u dhow qayb ka mid ah Villa Soomaaliya, islamarkaana ay xirteen ciidamada. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid walaac badan laga muujinayo, waxaana ciidamo taabacsan wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u xiran wadada Ceelgaabta ee qayb ka mid ah irdaha laga gala ah madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaana ku baaqay inuu dalka uu ka badbaaday afgembi uu la damacsanaa Farmaajo, haatana ay ka go'an tahay difaacidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigeen oo doorasho dalkan inta laga qabanayo wasaaradda amniga si gooniya ay isaga xil saarayso amniga arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta intooda badan ayaa ka hadlay tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo shaqada kaga joojiyay ra'iisul wasaare Rooble, iyagoona ku tilmaamay inay tahay afgembi uu damacsanaa inuu dalka kala wareego, maadaama Rooble loo diiday saaka xilli hore inuu galo xafiiskiisa. Haddii aynu ku hormarno madaxweynayaashii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tillaabooyinka ugu dambeeyay uu qaaday madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku eedeeyay inuu sameeyey afgembi dhicisoobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaariyey fal uu ku sheegay inuu afgembi militari ahaa uu sameynaya Farmaajo, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka foog jignaadaan siduu hadalka u dhigay. Waxaan cambaareynayaa afgembigii militari uu isku dayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ummadda Soomaaliyeed uga digaya inaysan xilligan dalkeena in afgembi iyo xoog lagula wareego aysan ahaynin. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku daray: waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciga iyo dimuquraadiyadda uu dalka ku dhisan yahay, garab istaagga ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee isna dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna shaaciyey in go'aankii ka soo baxay madaxweynihii hore ee muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halis ku yahay dowladnimada iyo xasiloonida dalka, siduu hadalka u dhigay. Go'aanka uu qaatay madaxweynihii muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimo iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi. Shariifka ayaa ugu baaqa Farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dalkan xaalkiisa waxa uu ku jiraa keliya dhammaystirka doorashadii lagu heshiiyey, lana saxo wixii ka qaldan, taas oo loo egmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Tillaabooyinkan qaldan ee hareer marsan sharciga u horseedi karo qalqal siyaasadeed, cidna laguma dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashooyinka uu ku hayo, ayuu raaciyey. Ugu dambeyntii, Shariifka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada dalkeena, dib loogu celiyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye, maadaama haatan laga soo kabanayo dowladii hore harihii u geysata dalka oo saameyn xoogan ku yeelatay burburkii dowladii dhexe. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta dalka iyo dowladnimada. Dhankiisa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay tillaabooyinkii uu xalay iyo maanta uu qaaday madaxweynihii hore ee muddo-xileedkiisa dhammaaday Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu mustaqbalka dalka uu galay maanta mugdi, islamarkaana ay maanta la joogo in la weeraro xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa shaki ku jira in maanta dalkeena uu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jira in mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ubadkeena oo maanta la geliyey khatar weyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxayna maanta taagantahay in xafiiskii iyo ra'iisul wasaarihii loo egmada arrimaha doorashooyinka in lagu weeraro ciidamo la duldhigo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ku eedeeyey inuu dalka u jiheeyo god mugdi ah 30 sano kadib. Waa nasiib darro in madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday oo looga fadhiyo door odaynimo inuu ka qaato doorashooyinka dalka ka socdo inuu u jiheeyo god mugdi ah oo horey lagu dhacay 30 sano ka hor, ayuu yidhi. Kheyre ayaa tilmaamay inuu dalku ku jiro xilligan xaalado abaaro iyo dhaqaale xumo, islamarkaana Al-Shabaab shacabka ay dhibayaan, inuu Farmaajo go'aansado inuu dalka ku maamulo dhibaatadaasi, islamarkaana afgembi mar kale kula wareego, waa siduu xusay. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyaddooda si degdeg ahna isugu yimaadaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladan soo korortay. Qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo hogaankooda ayuu ugu baaqay saraakiisha ugu sarreyso in aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay ka dhabeeyaan waxay u dhaarteen oo heed badbaadinta dalka iyo dadka. Dhinaca kalena, siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale qoraal xasaasi uu ka soo saaray xaaladaha cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaana xiisada ka dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ee Villa Soomaaliya ka dhex taagan. Ugu horreynta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga soo horjeestay tillaabada uu qaaday madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyey inuusan u turayn dowladnimada, sidoo kalena uusan ilaalinayn dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo. Farmaajo dowladnimo uma turayn, dastuurna ma dhowrayn guud ahaan Soomaalida. Ugu dambeyntii, waxa uu ku baaqay hogaamiyaha xisbiga Wadajir guud ahaanba in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo ciidamada ay kasoo horjeestaan Farmaajo ayna taageero u muujiyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda dalka ay tahay mid aad u cakiran, waxaana uga sii daraya xiisadaha haatan ka taagan Villa Soomaaliya u dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in dhammaantooda midowda musharaxiinta mucaaradka ah ay iska xaadiri doonaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, lagana hortagaya afgambiga uu madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday dalka uu la damacsanaa, balse laga badbaaday. Midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa u muujiyay garab istaag ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu xilligan qalalaasa siyaasadeed uu dalka geliyay, islamarkaana uu doonayo inuu afgambi dhicusoobay uu dalka kula wareegi rabay, balse taasi laga hortegay, waa sida ay Xuseene. Dhankooda beesha caalamka oo war ka soo saartay oo dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xiisada ka dhex taagan la qaboojiyo, islamarkaana wadahadal loo bedelo, sidoo kalena ay joojiyaan hadallada kulkulul ee baraha bulshada iyo warbaahinta ay isku marinayaan, taas oo dowladnimada Soomaaliya wax badan u dhibayso. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya dhinacyo badan ka taageerta ayaana ku baaqday safaaraddeeda Muqdisho in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro xiisada madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, dalka doorashadiisana la gudagalo, xiisadana sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadal loogu bedelo. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, waxaana jira abaabul xoogan oo Muqdisho ka socdo, iyadoona ciidamo iska soo horjeeda magaalada ay ku wada sugan yihiin. Inkastoo midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble oo haatan u muuqda inay bahoobeen ay wadaan abaabul ciidan oo dib mar kale Muqdisho lagu soo gelinayo, taas oo ay ku dhawaaqayaan badbaado qaranto, maadaama ay sheegeen in Farmaajo looga hortagayo, sida ay Xuseen. Inta ayaana kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal tabinteenii aad kala socoteen janaalka wararka ee Somali News. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee kumatiga nagula wadaag, muuqaalkana sheergaray, page-kana kusoo bir. Waa mahadsantihiin.